Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, Mudane Khadar Cabdi Ibraahim, iyo kusimaha madaxa xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka iyo maamul wanaagga, Injineer Cabaas Ibraahim Cismaan, ayaa kormeer shaqo ku tegay dugsiga hoyga ah ee degmada Salaxley. Kormeerkan ayaa qayb ka ahaa dadaalada lagu xoojinayo tayada waxbarashada iyo kor u qaadista adeegyada waxbarashada ee ka socda degmada Salaxley. Kormeerkan ayaa diiradda lagu saaray qiimeynta heerka waxbarasho ee dugsiyada, joogitaanka macalimiinta, tayada waxbarashada ee ardayda la siinayo. Markii kormeerkaasi soo dhammaaday, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada waxa uu halkaasi ka warbixiyey kormeerkan iyo ujeedadii ay ka lahaayeen, islamarkaasina waxa uu fariimo ku aadan dadaalka waxbarashada halkaasi uga diray maamulka iyo macalimiinta dugsiyada gobolka Maroodijeex.
Salaxley iyo tuulooyinka iyo degmooyinka iyo hoos yimaadiya dugsiyada saanu xaaladooda dhabta ogaano, waayo markaad xafiiska joogto ma ogaanaysa xaaladda dhabtahay. Marka waxaanu halkaa aan u soo marnay inaan ogaano iskuul walba habka wax loo dhiganayo, macalimiintiisa, xaaladda ardayda ku sugan yihiin, fasalada, tirada ardayda, iskuullada u baahan, waxaasoo dhan. Baahida kaleen meesha u nimidna waxay weliba iyadana ka kow ahayd degmada Salaxley waxaa ku wareegsan miyi fara badan. Marka ardadaasi iyo ay ku yaalaan iminka waxaa ka soo baxaya 105 arday. Marka ilaa iyo 30 arday waa degmooyinkay ka kala imanayaan tuulooyinkan u dhow. Marka boardingka Salaxley wuxuu lafdhabar u yahay socodka waxbarashada degmada Salaxley ayuu yahay, waayo ardadaasi markay boardingka joogaan oo ay boardingka ay hoy ka dhigtaan, sidoo kale secondarygana way imanayaan, waxbay ka dhiganayaan halkay awal ay kala joogi lahaayeen xaafadaha iyo howlahaasoo dhan. Marka insha Allah sidii hore hore loogu firi lahaa boardingka Salaxley, xaaladiisa, baahiyaha ka dhiman, inta ka dhiman, sida wasiirkana ka go-an in dugsiga boardingka ee Salaxley ee baahida weyn degmadu u qabto sidii loo furi lahaa, isagana way ka go-an tahay. Annaga iyo agaasimaha xidhiirka golayaasha iyo guddoomiyaha degmada Salaxley buu noo soo wakiishay. Marka insha Allah wixii macluumaad iyo warbixinana si gaaraan wasiirka u siinaynaa. Wixii aan dhahaya kusoo aragnayna waanu soo aragnay. La mid maaha markaad magaalada joogto, dadku waxay moodayaan in dadkana ay saas hore la qabaan. Runtii baahi badan baa ka jirta, wax badan in laga qabtaa ka jirta, in si dhow looga warreeyaa ka jira. Marka annaga gobol ahaan, Maroodi Jeex ahaan, inaanu markaa sidii aan ula shaqayn lahayn iyo si aan horumarkooda uga shaqayn lahayn hadday noqoto waxbarashada ayaanu halkan u nimi. Marka insha Allah waan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada mar labaad, xiriirka golayaasha, wasiirka wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Marka siyaasadda xisbiga oo ku ololeeyeyna oo ay ka mid tahay in la tayo waxbarashada, la fidiyo, maamulkeeda la hagaajiyana, waanu ku shaqaynaynaa.
Maanta ay bisha tahay 20, waxaa kormeer noogu yimi wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Khadar Cabdi Ibraahim iyo agaasimaha xidhiirka degmooyinka iyo gobolada Cabaas Ibraahim iyo kormeerkii gobolka. Dhammaan waxaan kusoo dhaweynay degmada Salaxley. Waxaan leenahay kormeerkiina waan u baahnayn, degmada xaaladeedana waa iska wareysanay. Waxaa kaloo ay iyaguna ay soo eegeen boardingkii cusbaa oo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay 100-ka cisho ugu horreeyey ay ku dhistay, laakiin waxay u harsan yihiin. Guddoomiye, kusoo dhawaada degmada Salaxley. Wixii xaalada ka jirta waa arki doontaan, annaguna iyagoo dhugmatisa waa idiin dhibi doonaa.
Degmada Salaxley, annagoo ujeedka safarkayaga ama kormeerkaygana uu yahay uu nagu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Khadar Soos, waxaan u kuurgelaynay laba shay: waxbarashada tuulooyinka hoos yimaada aanu kormeer ku samaynay. Waxaan kaloon muhiimaddu aanu priority-ga siinaynay iskuulkii boardingka ahaa oo ku jira finishingkii iyo gabagabadii, oo aan doonayno insha Allah sanad dugsiyeedka cusub in aanu furno, iyo inta u harsan iyo qaabkii aan u ogaan lahayn sida uu u socdo iyo xaaladda boardingka oo muddo soo irjiitantay, sidii aan u furlayn sida ugu dhaqasaha badan ayaan u nimi.